Ma tahay qof markii sanadka cusub loo dabaaldegaya sida caawa oo kale ku baraaruga, sanadkii horena aanan waxba soo qabsanin? Haddaba si fiican ii dhegeysa, anaa talo ku siinaya. Goobtu waa waddanka Masar, magaalada Qaahira. Halka aan wax ka duubayo waa eelaboorka caalamiga ah ee magaalada Qaahira. Haddaba haddaad ahayd qof ka soo degay 3 sano, 2 sano, sanad ka hor aeroboorkan, markii hore uu soo baxayay, ama ha ka soo tago Soomaaliya ama ha ka soo tago Afrikada kale ama dibadahaas kale ha ka yimaado, ahaa hadafkiisu in waddankan uu markaas uu ku noolaay ka soo tago, halkan uu u arkay inay tahay meesha noloshiisa uu isbeddel ku samayn karo uuna ku horumarin karo. Laakiin sanad walba marka uu dhammaado ee kan kale loo dabaaldegaya, hurdada ka baraaruga, ka shalaaya sanadkii soo dhaafay. Haddaba waxaan ku xusuusinaa marka saddex tallaabo haddii aad samaysid, waxaan hubaa in aad la imaanaysid isbeddel. Kow, waxaad ogaataa in xoogaa ka hor caawadan hadda aad videogan ku soo gaaray ay ahayd 2025, laakiin daqiiqado gudaheeda isbedeshay, ay noqotay 2026. Meeshaas in sanad uu kugu soo biiray da'daada. Waxaa weeye marka sida seeftoo kale waa waqtiga intuusan ku jarin ayaa la jaraa. Kow, waa tallaabada koowaad inaad xasuusnaatid in sanad kugu soo biiray, sanadkii lasoo dhaafayna aadan waxba qabsanin. Waa midda koowaad. Labo, in aad jartid saaxiibka xun. Saaxiibka xun kee waaye? Mid asaga naftiisa daryeelay, waxbarasho aado ama jaamacadda aado ama shaqo aado ama adiga wax un aado, laakiin marka uu ka soo noqdo, adigana hurdada markaad ka soo toostid kuu sheekeynayo, maalin aanan ku dhehaynin "Saaxiib, maa dadaashid, aniga dadaalaa wadaa," aanan ku dhihin, xaasid waay kaas, saaxiib maa, iska tuur. Waxaa kaloo jiro saaxiib kula mid ah, jiif badan, caajis badan, shaqo jecleen, wax inuu barto jecleen, asagana saaxiibkaasuu ka mid yahay, iska tuur. Tilaabada saddexaad marka aa qaadaysid, raadi qof subixii, maxaa la dhihi jiray, xaafaddaa degan tahay degan, baxa, markaad soo kacdid ama magaalada aad soo aadid, aad aragtid qofkii oo ka yimaaday shaqo ama waxbarasho ka imaaday ama shaqo iyo waxbarasho isku wado, kaas la saaxiib. Waa kan aad la rabo inaad ka daba tagtid. Waxaad dhaafaysaa kii oo meesha xun fadhiyey, meel xun fadhiga ahaa ayaad ka gudbaysaa. Saddexdaas tilaabo waaye. Kow, in sanadka soo galay oo adiga kugu soo biiray, sanadka horena aad ku khasaartay. Laba, saaxiibka xun ee asaga inta waxbarasho aado, danihiis soo qabsado, adiga marka habeenkii dhereg dhacsi wax kula fadhiyo, xaasid waaye. Midna waa doqono, wax ma barto, waxna shaqana ma aado, kula mid waaye, kaasna iska daa. Waa hal qodobay isku yihiin iyo qodobka ah sanadkii kusoo dhaafay. Qodobka saddexaad, kan shaqadana aado, waxna barto, il gaar ah ku hay, la saaxiib. Haddeertaan caawa jaanis haysataa, waa 1da January 2026. Waxaad ogaanaysaa sanadka markuu dhammaanayo, haddii sanadkii hore aad ku naxsaneed, kan inaad ku farxaysid, waayo dad badan ayay farxad u tahay sanadkan markuu bilaabanayo oo caawa ah, dhahaya: "Allayle, sanadkii hore waa kasoo faa'iidaystay, waxna waan bartay, waana shaqaystay, horumaraa nolosheeda, tilaabaan hore u qaaday," oo dhiirigelin sii qaadanaya sanadkanna inuu intii kasii dhaqaajiyo. Kuwaas way farxayaan, laakiin adiga waad ku naxday sanadka inuu dhammaaday, mid cusub la gelayo, waxaad ka qabsata male. Waxaa laga yaabaa magaaladan inaad soo gashay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, sanad ka hor inaad dalka Masar soo gashay, welina aad taagan tahay bartii markii meeshii waddanka aad ka soo tegaysay aad ka soo tagtay. Waxaad samaysaa, waddankan waa waddanka keliya ee Africa ama Asia ku yaala ee fursadda waxbarasho ay taalo. Ani kuma dhahayo dhaqaala yaalo, laakiin dalka Masar waxaad ka helaysaa waxbarasho free ah ilaa iyo heer jaamacadeed. Oo waxbarashada aan ka hadlayo maxaa waaye? Waa nooca theoryga oo ah cilmigan maadiga. Waxaad kaloo helaysaa si la mid ah waxbarasho diini ah. Yacni fiiri, waa dalka keliyaad ka heli kartid maadi iyo diini oo si bilaasha aad ku baranaysid, plus.
Aa marka la socoto, fiiriya, maadi iyo diini plus aad baranaysid technician, farsamo gacan ah, farsamooyinka gacanta ah, ama mukeyf ha la sameynayo ha noqoto, TV la sameynayo ha noqoto, mechanic ha noqoto, electriga baabuurka ha noqoto, electriga guryaha ha noqoto. Yacni waxaad heli kartaa goobo badan oo si bilaasha aad ku baranaysid adigoo isticmaalaya kaarkaaga qaxootiga ah ee UNHCR. Haddii aad tahay qof meeshaan ku joogo, ciqaamad ku joogo, ee dalalkaas kale ka yimaaday laftiisa oo dalalkaas kale warehouse ka shaqeyn jiray, inta waxaad samayn kartaa 2 sano ayaa natiijo fiican ku keeni kartaa, oo marka aad noqonayso adigoo maadi iyo diiniba u dhisan, farsamo gacantana yaqaano. Shirkadaad u shaqayn jirta markaad ku noqoto, yaabeysaba adigoo shahaado wadatid, wax soo bartay. Marka hore waxaa laga yaabaa inaad orod ku gashay Yurub, tahriib ku gashay, ama Maraykan tahriib ku gashay, aadan helin jaanis aad wax ku baratid, laakiin hadda aad soo aragtay meesha qofka wax yaqaana inuu yahay qofka qiimaha koowaad leh ama mudnaanta koowaad leh. Ha noqonin qof sanadkan 2026 uu ku dhaafay sida 2025. Geeri maxaa u dambeeyaa layidhi, kan hadda la sii wado, sanadka hadda sii dhammaaday sida kugu dhacday iyose kugu dhicin. Isbeddel la imow. Waa talo walaaltinimo. Waa in salaama, sanad wanaagsan.